Markiisa waay.
Another one.
Dhambaalkuna wuu socday. Ka bax. Ka daa. Hey. Haye.
Oh my God!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, ciid mubaarak ayaa idin leeyahay. Waxaan idin rajeynaya idinkoo faraxsan inaan nabad ku ciideysan doontaan. Dabcan deriska inaan qeylada ka deyno waayo, because meel walbo ari ayaa ka qalan. Marka tartiiba u hadlayna, ayagana qeylada naga daayaan. Ari qeylina ayaa maqli maadaama ciidan xoolo la qalo. Okay, sidaa muuqaalka sare ku saarteen, waxaan raashin ka bixi doonaa hees cusub oo iminka soo dhacday. Waxaa heesta isla qaadaya Qamar Suugaan iyo weliba Najma Nashaad. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Dhaweystay Dhaweysta Naftaada. Okay, waxay taalaa xilliga raashinka ka bixinayo hal saac, waxaana daawatay 20,000 hal saac, 20K, another level. Heesta raashinkeeda noo bilaabo.
A few moments later.
Haye, ka bax. Muusikada waali waaye. Haye, haye, romantic, romantic. Haye, ka bax. Alaabahan indhaha iska habulada umaroona. Muusikada waxaa garaacay Xamaada, laxanka Qamar Suugaani, ereyada kuma jiraan, waxaa qoray. Haye, ka bax. Ko. Haye. Ninkan ay Qamar leeyihiin laxan aan laxankiisa ahayn kuma kalsoona. Hees kasta uu qaadaa laxanka isagaa samaysto, ereyada unbaa loo sameeyaa. Haye, qoftaan waa taqaaniin, shareecadu uma baahna. Ko. Haye, romantic. Najma Nashaad ani miyaa u maleeya mase cod cusubee la soo baxay? Midda kale, heesta waxay kusoo beegeen maalin ciid ah, that's why viewskeeda u badan yahay. Heestaas aa qiyaasaayo one week million way gaari doontaa, maxaa yeelay waxaan ka dareemayaa jawigeeda. One hour 20,000, another level waay. Ha, haye, ha. Ciyaarta ay galan. Wadnaha dhinaciisa saar. Dabcan ereyada fahmin hala yaabin. Heesta hadday soo baxday isla haddaa raashi ka bixinaya, ma dhegeysan horena muu daawan. Haye. Haye. Wadnaha dhinaciisa saar. Adiga daawanaya, wadnaha wax dhinac kuu saara mees 90 sana laga yaaba inaa iska bulata. Indhaha iska bulo marona. Hey. Okay, commentiga ah u jeedaa ilaa waxay ka wadaan heesta ereyadeeda miya? Ix iyo ax iyo haye. Hey. Haye, markiis waay, markiis waay. Hadaaye Najma Nashaad ah sidii qof oo qufac ku istaago kale, haatan Qamar waay. Hey. Heesta muuqaalkeeda iskaabul umaron indhahooda. Qamar see camal waa isku tarax tagteen be. Hey. Aye.
Dadka Soomaalida waa funny. Commentiga waxaa ujeeday iyo ah, waxaa isleedahay dadka ah maxay ka wadaan, ilaan heesta ereyadeeda kamid a. Hay haye ah. Another level. Hey. Haye. Ninkan Qamar aadin sheegay wax ma dhibaanba, haddana markaa heesta adiga leeda laxankeeda si fiican ay kugu soconaysaa. Hey. Haye. Aha. Qoftii Najma Nashaad waxay leedahay, Qamarow, adigun baa ku doonaya, raggoon adaa kala baxe dheesha. Hey. Ah. Markiisa waay. Dhambaalkuna wuu socday. Ka bax. Kada. Hey. Haye. Haye. Aduun baa ku doonayaa, baa ku doonayaa. Bye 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 ayay taagan yihiin. Maalin ciida kusoo beegan heesta iyadoo one hour taban baraash ka bixiyey, because waa liisoo diray sakii kasoo hadal baa lidhahay. Ciid wanaagsan. Marka dadkii yaa laga qasin sabta, maanta waa maalin sab ah. Haddii sab kugu soo gembisay, ummadda kale ha ka qasin. Ya reactionka xataa waxaa fiirsataa adigoo shib ah, daawo qolka dhexda kasoo xiro. Dadka yaa laga qasin maanta, qof walba wanaa u qalan. Inkastoo ani aa joogo magaalo jiq lagaaga dhigayo, magaalada jiqa lagaaga dhigayo, cidna sabkuuma yeerayso. Markaas aad aad mahadsantihiin. Heestan dabcan haddaa qiyaaso aniga one week heestan waxaa is leeyahay 1 million ku gaari kartaa, maxaa yeelay sidaa ujeeda hadda one hour 20,000, it's not easy. Haddaa aragtay heestan iyadoo one hour ku gaaraysa 20,000, heestaasoo kaleeto waa tan rikoorka dhigta waaye. Marka waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiya.